Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suubad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin oo warbixintan aan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamadii ugu dambeeyey oo ku yeeshay magaalada Muqdisho lana qaatay madaxda iyo saaxiibada si weyn ugu dhoweey siyaasadda ay go'aano adag ka soo baxeen, taasoo keentay in dhammaan saldhigyada iyo jagboontiyada soo gala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilalka loo kala bedelo taliyaasha amaba qaarkood laga qaado, iyadoo ay jirto sidoo kale taliyaal cusub oo loo magacaabay kontaroolada si ammaanka caasimadda Soomaaliya sare lagu qaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe kama dambaysta kaasi ay ku adkeynaysa ciidamadeeda ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo halkaasi la geynayo ciidamadaasi xilli xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hawada isku shareertay, ayna u muuqato guud ahaanba in xilliga kan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday waddadii uu hore u maraya saaxiibkiisii muddo ay soo wada joogeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda guud ee dalka xilli lagu kala jiro kala guur ayay u muuqataa inay difaacyo waaweyn la kala samaystay, iyadoo mucaaradku ay weli wadaan dadaaladooda kama dambaysta, taasay guud ahaanba ku doonayaan siday ugu diyaar garoobi lahaayeen banaanbaxa ay madleen ee muddada halka maalina inaga xigto, taasoo dowladda federaalka ay Soomaaliya guud ahaan ay go'aan ka gaartay in lagu qabto caasimadda Soomaaliya banaanbax. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna waxaa ka socota qabanqaabada xooggan ee lagu doonayo sidii lagu dhisi lahay doorasho oo dadku ay raalli ka wada yihiin, iyadoo hoggaanka Koonfur Galbeedna dhowaan la qorsheynayo inay doorashadu qabsoonto. Qodobadaas iyo qodobo kale dagaaladii ugu dambeeyey dhinacaas iyo sidoo kale Jubbaland ayaad ku dhegeysan doontiin, oo weli ay kacsan tahay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, oo muddooyinka ugu dambeeyey xiisadoodu marka laga hadlayo gobolka Gedo ay aada u sara kacsaneed. Qodobadaasi aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaalo kama dambaysa wadda, kuwaas oo guud ahaantood ay qorsheynayso inay ku adkayso ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgallo xoogan oo ay wadaan saraakiisha ciidanka u qaabilsan dhinaca ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saaxiibada sida weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka shaqeynaya dhammaantood in isbeddel xoogan lagu sameeyo halka horeba loogu sameeyey qaar ka mid ah taliyaasha xukumayey kontaroolada laga soo gala caasimadda Soomaaliya, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya la dareemayey in ammaanka lagu guulaystay in wax badan laga qabto lagana hortago dhacdooyin ay suurtagal tahay in khalqal lagu geli lahay ammaanka Muqdisho. Guud ahaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dadaaladiisa kama dambaysta ee uu ku adkeynayo go'aanadiisa doorashada qof iyo cod iyo in ammaanka dalka uu ahaado mid laysku sii halleyn karo iyo inaysan suurtogelin in la isticmaalo taliyaasha ku sugan kontaroolada laga soo gala Muqdisho, ayna halkaasi laga ilaaliyo inay soo galaan kooxaha qorsheynaya qaska iyo sidoo kale horimaada ka dhaca Muqdisho u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, ayaa u muuqda inuu u diyaar garoobay dagaal aada u culus, kaasi oo guud ahaanba uu ka bilaabay sugidda amniga caasimadda. Si guud marka loo hadlayo, waxaa xilliga kan la dareemayaa in mucaaradku ay weli wadaan dadaaladooda kama dambaysta, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ku qabtaan shirarkooda iyo sidoo kale banaanbaxyada ay ugu baaqeen bulshada. In badan oo ka mid ah bulshada ku sugan caasimadda Soomaaliya ayaa hore u sheegay, gaar ahaan dhalinyarada oo hore ugu baaqeen mucaaradku inay kasoo qayb galaan munaasabahooda banaanbaxyada, gaar ahaan kan ay ku baaqeen Axadda, ayaa hore u sheegay inaysan diyaar u ahayn inay yimaadaan, walow laga yaabo in dhalinyaro badan oo aada u xanaaqsan kana xanaaqsan guryaha ay dowladdu baabiisay ay kasoo qayb geli lahaayeen banaanbaxyadaas amaba ay kasoo qayb galaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday, gaar ahaan wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, in ilaa 12,000 oo guri loo dhisi doono oo dadka danyarta ee dhowaan laga barakiciyey guryihii ay uga noolaayeen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintan ayaa loo arkaa door siyaasadeed oo ay qaadanayso Villa Soomaaliya, ayna ku deminayso xiisadda kacdoonka dadweynaha.
In badan oo ka mid a bulshada ayaa hadda hadalhaynta ugu badan ee Muqdisho ay waxay noqotay sidii qof walbaahi oo ku heli lahay dhulka iyo guryaha ay dowladdu sheegtay inay siinayso dadkii ka soo barakacay caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga saaray guryahooda ay muddo dheer ku noolaayeen, deganaana xarumaha ay hore u lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, dhinaca iyo Galmudugna, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dadaaladeeda kama dambaysta oo lagu adkeynayo ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa heegan sare la geliyey ciidanka nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqda dhoolatus la mida kii Lafta Gareen inuu ka bilaabay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa la sheegay in ciidamo booliiska gaarka ee Galeyr iyo sidoo kale Daraawiishta uu ka soo xereeyay bannaanka Dhuusamareeb uuna keenay caasimadda, iyadoo halkaasi laga dareemayo in xiisadda amni iyo midda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda iyo Galmudug ay mar kale sare kacday. Balse warar hoose ayaa xaqiijinaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee muddo dhaafka muddaba ahaa, inuu jirto xiriir uu la sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna ku wargeliyey dhankiisa inuu hoos u dhigayo khilaafaadka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Dhanka kalena uu codsanaya in xaaladda aan looga darin oo laga shaqeeyo sidii la isugu keeni lahay mar kale Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddo dheer Xasan Sheikh ayaa aada u naas nuujinayay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo waqtigoodu mar hore idlaaday, balse kursiga oon lahayn amaal joogta ayaa xilliga kan u muuqda mar kale in Lafta Gareen uu baxay, Qoorqoorna uu bilaabay diidmada warqadaha dowladda, iyadoo sidoo kalena Cali Guudlaawe ay tira ka dhowr jeer isqabteen Villa Soomaaliya, inkastoo hadda deegaanadiisa aysan ka jirin xiisad ka kacsan. Dhinaca kale, deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed weli waxaa ka taagan xiisadda siyaasadeed ee aan caga dhigan. Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya qaabaqaabada ku aadan sidii halkaasi looga dhisi lahaa maamul ay bulshadu raalli ku tahay. Wakhtigii hore loo qabtay in doorashadu ay qabsoonto may suurtogelin. 10-ka bishan ayaa loo ballansan yahay haddana mar kale inay halkaasi doorashada isku sidkan lagu qabto. Waxaa la eegayaa haddii ay Villa Soomaaliya ku guulaysato doorashada qof iyo cod ay ka bilaabayso Koonfur Galbeed. Dhanka kale, gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisadii ugu heer sarreysay, taasoo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Saraakiil iyo madax ka soo jeeda deegaankaas ayaa dowladda Soomaaliya mar kale ay halkaasi u dirtay, kuwo horena way ku sugnaayeen, waxayna guud ahaantood ay ka wada shaqaynayaan sidii mar uun ay gacanta dowladdu ugu dhigi lahayd guud ahaan gobolka Gedo, halka dowlad goboleedka Jubbaland sidoo kale isna oo wado dadaalo kama dambaysta, kaasoo guud ahaan uu ku doonayo mar kale inuu ku wajaho dowladda dhexe kagana hortago in lagu maamulo deegaano ka tirsan deegaanada maamulkiisa Axmed Madoobe uu ka arrimiyo. Si guud marka loo eego xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, burburinta guryaha ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa weli jira kacdoon xooggan oo la dareemayo. Mucaaradka ayaa wada dadaaladooda kama dambaysta, taasay ku doonayaan inay mar kale isku dayaan inay ku himliyaan dowladda, ku qasbaan ujeedooyinka iyagu ay leeyihiin ee doorashada in lagu wajaho. Dhowr maalin ka hor ay hadleen ayay u soo jeediyeen dowladdu inay gebi ahaanba ka istaagto doorashada ay ka qabanayso dowlad goboleedyada hadda diyaarka ah, sidoo kalena ay dowladdu joojiso howlaha ku aadan inay hirgelinayso dastuurkii ay dhowaan meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay. Maalinta Axadda ayaa loo fadhiyaa waxaa iska bedela go'aanka mucaaradka, inkastoo mucaaradku ay ku celiyeen hameenkii xalay ah shir ay ku qabteen Muqdisho oo ay ku soo dhoweynayeen xubno cusub oo mucaarad ah oo hore xilal uga haya dowladda, balse markay ku guuldaraysteen in loo sharaxo xilalka Hirshabelle iyo Galmudug ayaa xilliga kan u muuqda inay mar kale ku celiyeen inaysan weli wakhtiga iska bedelin. Dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay tayda ayaa soconaysa, haddii kale waxaan samaynayaa fowda iyo qas. Guud ahaanna wuxuu ugu baaqay saraakiisha amniga iyo dhammaan hay-adaha gacanta ku haya caasimadda dalka in si weyn ammaanka u ilaaliyaan. Ra-iisul wasaaruhu waxauu sidoo kale fariina u diray shacabka isagoo ka codsaday inay ilaashadaan ammaankooda. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Fadlan subscribe, like iyo share na siiya oo inoo dhaqaajiya meel wanaagsan, daawadayaal.